Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Jamhuuriyadda Maryland ayaan diiradda saari doonaa. Waa haddii safarkaasi uu suuro galo. Waxaa lagu wadaa sida sirdoonka warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC uu caddaynayo. Waxaa la filayaa Cabdicasiis Lafta Gareen in uu u safro magaalada Kismaayo. Maxaa warkaasi aan u dhinaan dhirinaynaa? Ujeeddada ka dambaysaa waxaa weeye inaan ogaano, maadaama mucaarad iyo muxaafid Soomaaliya maanta ay ka jiraan, mucaaradku waxay isdhihi karaan haddii Cabdicasiis Lafta Gareen uu Kismaayo u safra hadda iyadoo doorasho lagu jiro, iyo xitaa kuwa muxaafidka sheeganaya iyaguna waxay u arki karaan iyagoo og haddii safarkaasi uu dhaco waxa uu ku saabsan yahay inaan u balballaadhino. Haddii aad la socoteen doorashadii dadbanayd markii la qaadanayay, dhowr jeer ayaa lagu kulmay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. In badan baa la ismari waayey. Mar waa loo dhammaa, mar looma dhammayn. Marka Jabuuti markii la aadayey, Farmaajo iyo Maxamed Mursal iyo oo Somaliland ayaa lala heshiinayaa la dhahayay, Rooblena Samaale Samaale Geelle uu usoo bandhigayay, kaarkaasi uu diidayay. Waxaa jirtay in doorashada 301 ergo in laga dhigo dooddu ay maraysay, isla markaana maamul kasta afar goobood uu doorashada ku qabto, maadaama markaasi la isku hayay doorasho dadban iyo one man one vote. Marka one man one vote haddii laga tago, wax soo dhadhoweynaya ha la qaato ayay ku doodayeen qolyahan Villa Soomaaliya. Doorashadana markaasi hogaaminteeda Villa Soomaaliya ayaa haysatay oo Rooble looma dhiibin, ra-iisul wasaare ayuu ahaa bilooyin markaasi. Marka mar waxaa jirtay shir la qabsaday Dhuusamareeb iyada oo la sugayo Deni Axmed Madoobe, dood la galay, ay imaan kari waayeen. Markaasi loo fiirshay oo la yidhi majority leads minority, haddii inta badan ma arkayse macnihii ay joogaan, inta yar waa la dardarayaa, waxaan go-aan ku gaadhno annagaa go-aaminayna. Marka waxaa lasoo go-aamiyey afar meelood doorashada in laga dhigo. Xataa Waare ayaa markaasi joogay Hirshabelle, Guudlaawe ma joogin. Afar meelood doorashada in laga dhigo, ergada 301 laga dhigo, one man one vote-na laga tanaasulo. Iyaga oo maqan Deni Axmed Madoobe ayaa go-aankaasi ay gaareen qolyihii markaa isugu tegay Dhuusamareeb. Arrinkaa isaga ah dood baa ka dhashay. Deni Axmed Madoobe waxay soo celiyeen in afar meelood ay badan tahay. Waatan uu Cabdirashiid Xidig uu leeyahay doorashada ergada xataa 51 ha laga dhigo. Haddii 51 laga dhigi waayo, haddii lama gadan karo intaasoo erge ah. Haddii ay ka badan tahay 51, annagu wax ma gadan karno oo 300 iyo 200 iyo lama iibsan karo, ilaa xataa boqolaa dhib ah waa tii ay lahaayeen. Marka wixii la warwareejiyaba, walaalayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu u kala dab qaaday, ma arkayse macnihii maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya. Markaasi ninka keliya ee Raxaweyn dhexdhexaad ka noqday qowmiyadda maxaaga ah ayuu noqday, keligiisaa ilan Raxaweyn ka ahaa. Marka Axmed Madoobe dooda ugu culus isagaa keenay, isagii Farmaaja gorodda isgeliyey. Adiga markii dambe laba meeloodaa lagu dhameeyey, laakiin doorashada markaasi Farmaajo uu hogaaminayay. Laba meelood haddii lagu dhammaynaayo, shuruud inta aan la saxiixin Farmaajo shuruud ayuu hordhigay. Ilan Lafta Gareen baa dhexdhexaadiye ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi Lafta Gareen, haddii macnihii laba meelood aan erge ka ahay aada leedahay, ergadiina meeshii 301 ahayd 101 ha lagu soo koobo aada leedahay, haddii gobol walba laba meel lagu qabanayo, haddaba gobolka Gedo.
Xildhibaanada ka soo baxaya Mareexaan ha noqdaan, Raxaweyn ha noqdaan, labadaas qabiilaa macnihii degan. Adiga gobolka Gedo xildhibaanada ka soo baxaya ama Garbahaarey ha lagu qabto ama Kismaayo ha lagu qabto, Axmed Madoobe inuusan ku shaqo lahayn dadka Gedo xildhibaanadooda uusan farafaraynaynin, shuruuddaasi mas-uuliyaddeeda iyo damaanadeeda Lafta Gareenow ma qaadi kartaa inta qalinka aan lagu duugin labada goobood doorashada in laga dhigaayo? Cabdicasiis Lafta Gareen wuu baxay, Axmed Madoobe ku noqday. Axmed Madoobe markuu ku noqday wuxuu yidhi: "Niyow, sidaasaa taagan." Curadkii waa ileen Lafta Gareen, sidaasaa taagan Gedo 16-kaasi anaa macnaa adig ku wakiilanaya. Hadhowdii 16-ka gobolka Gedo ama Kismaayaha lagu qabto ama Gedoha lagu qabto, Garbaharey, faraha ma kala baxaysaa? Ilaan afar meelood baan macnihi dhammaynayaa, in laga gudbo laba meelood laga dhigo. Nacam buu yidhi Axmed Madoobe, diyaar baan u ahay Gedo inaan farafaraynaynin, dadka Gedo xildhibaanadooda inay iska soo doortaan. Tig Lafta Gareenaa dhabarka u ritay. Farmaajo sidii ku saxiixay markaasi doorashada isagaa macnihi hogaaminayay. Waxaa kaleetoo jirta Lafta Gareen wuxuu ka odayeeyey marka Jabuuti haddaan u noqono, Jabuuti markii la aadayey Farmaajo iyo Mursal iyo tiimkan, Axmed Madoobe in loogu daro wakti oo Farmaajona uu diidanaa baa jirtay. Marka ilaan Axmed Madoobe way ka dhammaanaysay markaasi, 2 sano oo dheeriya ayaa loogu daray. Marka labada sano oo dheeriya intaan loogu darin, labadaa sano xaggay soo mareen? Processkay soo mareen? Nin la dhihi jiray Yamamoto oo safiirka aan malaynayo Maraykanka inuu yahay ama Soomaalida ay u taqaana Gaabow Gareen ayaa ma arkaysa macnihii xataa ku jiray arrinta in 2 sano Axmed Madoobe loogu daro Kismaayada Digil iyo Miriflaha uu iska leeyahay, uu xoogga ku haysto. Marka shuruudaa jirtay, la iskama darin. Shuruudda waxay ahayd Farmaajo oo diidan rejecti ma loogu daraayo, iyo ma arkaysa Axmed Madoobe oo taagan wa macnihii ku darsashaan rabaa. Howlahaasi processkaasi markaasina Kayraa joogay, ogow ya, Rooble ma joogin. Marka ku darsashadaas iyada ah, shuruuddii macnihii la dhigay, shuruudda la dhigay oo kuu sheegaa, waxaa wakiil ka noqday Lafta Gareen. Markaas haddana Axmed Madoobe waxaa wakiishay Lafta Gareen. Maxay ahayd shuruudda? 2 sano waa loogu daraa Axmed Madoobe, laakiin hadhowdii labada sano marka ay ka dhammaato, yaa sidii kol hore uu is-rashaxay, uu isboqray, uu isdoortay, isla isaga qol intuu dad ku xaraystay, inuusan samayn karin oo masiirka Jubbooyinka dadka iskale tookadan macnihi loo bandhigayo, isaga bannaanka uu ka joogsanayo, uu isagu isan caano isku shubi karin, isdooran karin sidii horey uu u sameeyey oo kale. Shuruuddaasaa jirtay haddii lagu daraayo. Farmaajo wuxuu yidhi: "Qalinka aan ku duugaayo." Hadhowdii isagana haddii waktiga labada sano ay ka dhammaato in uusan isdooran karin, ama dowlad wakti ha ka dhammaado mandate ama yaysa ka dhammaanin. Yaa wakiil ka ah? Waxaa markaasi wakiishay Lafta Gareen. Lafta Gareen baa dhabarka u ritay oo yidhi: "Axmedow, anaa ku wakiilan, hadhowdii haddii labada sano ay kuu dhammaato isma dooran kartid adiga sidii hore oo kale, macnihii bannaankaasaa ka istaagaysaa, anaa ku wakiilanaya, saasaana labada sano lagugu darayaa." Sidii baa labada sano loogu daray. Lafta Gareen ayaa dhabarka u ritay markaasi oo yidhi: "Anaa ka wakiila Axmed Madoobe, labada sano hadday dhammaato, ay ka dhammaato loogu daro, saacad kuma darsan karo oo macnihii isagu isma dooran karo sidii horey uu u sameeyey oo kale." Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka maadaama labadaasi uu wakiilka ahaa, labadee waaye?
Labada uu wakiilkaa waa kuu sheegay. Kow, wuxuu wakiil ka noqday labadii sane ee dheeriga ahaa, wakiiluu ka noqday Axmed Madoobe, sidaasuu ku helay, qalinkaa loogu duugay. Waaya, sidoo kale Axmed Madoobe Lafta Gareen wuxuu wakiishay xildhibaanada ka soo baxaya gobolka Gedo in ama Kismaayaha lagu qabto labadii goobood markii Farmaajo la ogolaysiinayay, ilaa laba goobood ma ogolayn. Xildhibaanada Gedo 16 xildhibaan waay. 16-kaasi xildhibaan in uusan ka hadli karin ama Kismaayaha lagu doorto ama Gedaha lagu doorto, dadka Gedo in ay iyagu gacantooda kusoo dooranayaan, Axmed Madoobe uusan ku farafarayn karin. Marka taasi uu ogolaaday Lafta Gareen uu wakiishay, markaasi Lafta Gareenna dhabarka u ritay buu qalin ku dugay Farmaajo in doorashada laba meelood laga dhigo. Markaasi intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Sideed ahaanba Gedo waxaa ka soo baxaya 16 xildhibaan, Kismaayo iyadana waxaa ka soo baxaya qiyaastii sida ku cad jadwalka 27. Marka la isu geeyo wadarta Gedo iyo Jubbooyinka, 43 xildhibaan baa ka soo baxaya. Marka wadarta guud la isu geeyo inta ka soo baxaysa. Puntlandna waxaan u malaynayaa gobolladaasi 37 miya ama 38 baa ka soo baxaya maca senitarada marka lagu daro. Marka isku soo wada duub, haddii marka Lafta Gareen sida la rajaynayo ama la filaayo Kismaayo inuu u safro waayo, Lafta Gareen haddii Kismaayo uu u safro, macnaheedu waxaa weeye wuxuu u socdaa damaanadii uu qaaday Axmed Madoobe uu labadaasi shuruudood uu isagu wakiishay, maadaama doorashadii la galay Baydhabo ka bilaabatay, Galmudugna ka bilaabatay, Hirshabeellena ay ka dhacaysa sida la fulaayo. Rooblena caawa habka fogaan aragga uu kula hadlay ee maamul goboleedyada ama guddiga wadatashiga qaran waxaa lagu sheegay ay tahay Puntland inay bilowdo, ay tahay ma arkaysa macnihi Axmed Madoobe iyo tiimkaasna inay bilaabaan. Lafta Gareen marka wuxuu u socdaa: shalay maku wakiishay? Haa. Damiin ma kaa noqday? Haa. Shuruudda sidaan ma ahayd? Haa. Walaalow, kuraasta Gedo gobolkaasi 16-kaasi ama Kismaayaha lagu doorto ama macnihii Gedaha lagu doorto, shaqo kuma lihid. Labadii sano ee dheeriga lagugu darayna agoostay kaaga ekayd, adiga isma dooran kartid. Haddii aad macnihii aada isdooratid, macnaheedu waxaa weeye aniga ayaad i burisay, anaa ku wakiishay. Haddii kuraastii Gedo aad farafaraysid, aniga ayaad i burisay, ilaan shuruuddii labada meelood anaa kaaga wakiil ahaa. Lafta Gareen haddii lacalla uu u safro sida la filaayo inuu u safro Kismaayo, hadduu u safro sidaasuu u socdaa. Soomaalidu waa inay ogaataa. Fardowsa.
Anoo hamardaadiyaw maalqabhaan miirhan dareeraw maana maana laha magaaga haysidoo meel dheer ku kooyi maanya fuulka midii hadeeri mawluudka heshay injeedu maalatiinaha iingmamaado malaqiya mindi iila doode. Anoo hamardaadiyaw maalqabhaan miirhan dareeraw maana maana laha magaaga haysidoo meel dheer ku kooyi maanya fuulka midii hadeeri mawluudka heshay injeedu maalatiinaha iingmamaado malaqiya mindi iila doode. Namooda soo leyliileya maankaygadami manamooda soo leyliileya.
Kaygadami murtahadey hamiinkii mana daraadamanayoy maanya fuulka moodi waaye. Mamooda sooley liileya maankaygadami mana mooda sooley liileya maankaygadami murtahadey hamiinkii mana daraadamanayoy maanya fuulka moodi waaye. Mamooda sooley liileya maankaygadami mana mooda sooley liileya maankaygadami murtahadey hamiinkii mana daraadamanayoy maanya fuulka moodi waaye.